Dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiin u dhashay dalka Hindiya oo lagu eedeeyay in ay ku lug leeyihiin dil dalkaasi loogu geystay mid ka mid ah kooxaha gooni-goosadka raadinaya ee Zingaha. Diblomaasiyiintan laga eriyay dalka Kanada, kuwaas oo laga mamnuucay inay dalka sii joogaan ama mar kale ay soo galaan, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Justin. Bayaankan ayaa intaasi lagu daray in diblomaasiyiintani ay weli ku howlan yihiin falal kale oo dhaawac ku ah amniga dalka, sida inay beegsanayaan ama dilayaan muwaadiniinta Hindida ah ee mucaaradka ku ah dowladooda, balse dalkan u doortay in ay ku badbaadi karaan. Muran diblomaasiyadeed ee dowladda Hindiya iyo tan Kanada ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay. Xukuumadda Delhi ayaa u yeertay danjiraheeda iyada oo wadatashi la sameyneysa si ay arrintaani u eegaan qaab qarsoodi ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.